Halkaani waxaan iskugu imaadnay walaalkeen Cabdiraxmaan Maclow Abiikar, walaalkeen Cabdiraxmaan Maclow Abiikar oo lagu dilay cadaalad darra. Ninkii dilayna ilaa hadda haatan aan gacan aan ku haynin. Eheladii dad u xigay aan soo xiranayna waxaa dhacday in saldhiggii aan ku xidhanay laga sii daayo oo la yidhaahda maxkamadda ayaa maxay ahaatee fasaxday. Sidaas darteed annaga weli waxaan nahay dad cadaalad sugayaal ah oo weli cadaaladda dowladda Soomaaliya hoos joogo oo ka sugayo, welina cadaalad aan haynin. Run ahaantii annaga qabiilka aan nahay markaan wax dilno 24 saac naguma gaartay in nala soo qabto. Waa nala soo qabtaa, isla markiina tiirkaa nala geeyaa. Say ku dhacday marka cadaaladda annaga bisle meena qabataa mase dadka dhan ayaa u baahan in cadaalad loo suubiyo? Haddii ay tahay haa, ummadda cadaaladda waa u siman tahay. Haddii ay tahay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, adiga saxiixaadaa waxna lagu dili karaa, waxna lagu day karaa. Haddii annaga saxiixa aan yacni u fududnahay dilkeenna in la saxiixo, yacni dadka kaloo maxay ahatee na dilayne ee u fududeen in la saxiixo. Adeer, annaga dhalashana waa naqaanaa, dhimashana waa naqaanaa. Wax aan ka naxaynaa haba yaraatee ma jirto, balse cadaaladii aan weli idinka sugaynaa 24 saac. Run ahaantii ma raba hadalka inaan sii dheereeyo, hadal badan ahaan ma buuxsho. 24 saac hadda kadib ha bilaabanayso. Haddii sida ugu dhaqsida badan la gacan ku dhiiglihii wiilkeenna dilay aanan la soo daynin, adeer, aakaa si loo qaato waa naqaanaa. Aan la soo qabanin, adeer, booshka si loo xirtana waa aqaanaa, qoriga si loo ridana waa aqaanaa. Maahan mid cidaan ka baryaa mase bari aan dhaha xataa. Cadaaladda ha shaqaysaa, nagu kalifino inaan dib u laabanno oo dhaqanadii mataqaan xuxumaayo la soo maray dib loogu laabto oo maxay ahayd qofkiina dilaba gacanteenna aan ku fulino aan ahayn. Ha shaqaysa cadaaladdu.
Cabdiraxmaan weli meydkiisii lama aasin, cadaaladdii u mudnaa weli ma uusan helin. Meydkiisa weli wuxuu ku jiraa fariij, iyadoo eedaysanihii dili uu ku raaxaysanaya magaalada ama meelo kaleo ay og yihiin ehelkiis. Sidaasi ma cadaalad baa? Cadaalad maaha. Waxaan ka sugaynaa dowladda inay soo qabato gacan ku dhiiglihii ama ay isku fasaxdo laba reerood ee wax iska dilay. Wax kaloo ka dhexeey meydkiisa wuxuu ku jiraa 4 maalmood ayuu ku jiraa, saddex, lix miya, 6 maalmood ayuu ku jiraa meydkiisa fariij. Eheladiisa iyo dadka iyo bahda macallimiinta iyo guud ahaan waxbarashada waxay dalbanayaan inuu helo cadaalad. Cabdiraxmaan waa inuu cadaalad helaa. Cabdiraxmaan waa inuu cadaalad helaa. Haddii kale macallin Soomaaliyeed kale ma jiri doono. Ubadkeena dad wax bara lama heli karo haddii gaangiskii dilay macallinka weli uu magaalada ku raaxaysanayo, macallinkana weli eheladiisa ay qubanayaan intooda. Cadaalad ma jirto. Cadaalad ha helo. Waa mahadsantihiin.
Wiilka Cabdiraxmaan Maclow Abiikar adeerkiis ayaa nahay. Cabdiraxmaan Maclow Abiikar adeerkiis ayaa nahay. Waxaan codsanaynaa cadaalad, waxaan codsanaynaa cadaalad, waxaan codsanaynaa cadaalad. Muxuu ahaa cadaaladda haddii oo muxuu ahaa ii sheeg qolooyinkan hadda horey waaba loo sheegaye, ninka mas'uuliyiinta hadday noqdaan jufo hoose oo muxuu ahaa ka mid ah dadkii oo wiilka wax dilay, qaatilka wax dilay, hadday garab siinayaan dhibkeeda leedahay. Waa sida ayna nala noqotay, Allahu aclam, Ilaahay baa yaqaano. Inay dadaalayaan inay dadaalaynin annaga ma ogaan karna, laakiin waxaan dareemaynaa haddii dadkii ehelada ahaay ee wiilka naga dilay inaysan noo imaanin oo noo tacsiyeynin oo maamulkii degmada, maamulkii muxuu ahaay nabadgelyada, wixii dhan ay maaragtay noo imaanin, waxaan dareemaynaa xoogaa meeshaas in ay waxa ku jiraan cadaalad darro. Cadaalad darraan dareemaynaa. Haddii cadaalad jirto, dowladda waxaan ka codsanaynaa oo madaxweynaha ugu horreeyo, oo ra'iisul wasaaraha ku xigo, oo ra'iisul baarlamaanka ku xigo, oo nabad sugidda ku xigto, nabadgelyada hay'adaha qaabilsan oo dhan ku xigaan, waxaan codsanaynaa cadaalad, waxaan codsanaynaa cadaalad, waxaan codsanaynaa cadaalad. Cadaaladdaas in loo kala Cabdiraxmaan Maclow Abiikar, Ilaahay u naxariisto, waa dhintay. Qof walbana waqti uu leeyahay waa dhiman lahaa, laakiin waxaan rabnay in cadaalad aan helno.
Cadaaladda haddaan wayno oon dowladdii ka wayno oon laamaha amniga ka wayno oon cid walba ka wayno, waxaan dareennayba jafooyinka qaarkood oo xoogaa awoodda leh inay maaragtay oo cadaaladdaba ay qabanaynin. Waxaan maqli jiray madaxweynaha cadaaladda ka sarrayso. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa cadaaladda inaad noo sheegtid. Waxaan ka codsanaynaa cadaalad, waxaan ka codsanaynaa casaalad, waxaan ka codsanaynaa cadaalad, waxaan ka codsanaynaa cadaalad.
Hooyadii dhashay Cabdiraxmaan Maclow Abiikar, hooyadii dhashay 50-50 waay, maskaxdeeda ilaa hadda ma taagna. Waxaan meeshaan ka caddaynayaa, Soomaali oo dhan ogeysiinayaa, meesha uu Cabdiraxmaan Maclow lagu dilay waa degmada Wadajir. Waxaa guddoomiyihii ka ah Axmed Cabdulle, wuxuu heeb ku yahay ninka wax dilay. Guddoomiyaha gobolka wuxuu heeb ku yahay ninka wax dilay. Taliyaha amniga wuxuu heeb ku yahay ninka wax dilay. Waxaan tabanaynaa in lagula haayo barnaamij qabiileed heebeed. Hadday cadaalad jirto, guddoomiye Madaale macallinkii iskuulka uu ka ahay ninka guddoomiyaha degmada ah Axmed Cabdulle, guddoomiyihii degmada waayo. Haddeer wuxuu og yahay cidda wax dishay iyo meesha lagu hayo. Hal maalin laamaha amniga ma noo soo istaagin, gurigayna ma imaanin, mana la hadlin. Waxaa intaas sii dheer oo ka sii daran, ehelkii wax dilay ee la yaqaano ilaa hadda cidna nala soo xidhiirta ma laha. Meeshaas waxaa ka cad quursi. Marka quursi ma qaado doono. Maanta ka bilaabato Cabdiraxmaan Maclow wuxuu qabri faranjeer ku jiraa muddo isbuuc ah. Waxaan u sheegaynaa guddoomiye Madaale, Macalin Mahdi, ilaa hadda cidna nala soo xiriirta ma laha. Maanta waxay qabaan baroor diiq wax la yidhahdo. War baroor diiq maxaa la yidhahdaa? Baroor in nagula diiq ma sugayn anaga. Macallimiinta iyo guddoomiyaha degmada gobolka Banaadir waxaa dhigan baroor diiq. Baroor iyo diiq labay kala tahay. Baroor in lagula soo diiq ma sugayn aniga. Guddoomiyaha degmada waxaa ka sugayna waxqabad, guddoomiyaha gobolka waxaa ka sugayna waxqabad, Madaale iyo Macalin Mahdi waxaan ka sugaynaa waxqabad. In baroor nagula diiqa la qabo, Hotel Afriga ay joogaan maanta, waana waceen, waxay yidhahdeen imaada. Ma baroor aan la diiqnaa? Baroor haddayna haysaa ma qabna baroor in nagula diiqa. Guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha gobolka, Macalin Mahdi waxaan ka sugaynaa waxqabad. Yaan been laisu sheegin. Haddii heeb qabiil ah haysataan ha noo caddeeyaan. Wabilaahi tawfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Dhammaantiin waan ii salaamay. Salaan kadib, maanta meeshan waxaan u taagannahay ma ahan farxad arooseed wax u eg ma ahan. Waxaan u taaganahay cadaalad, waxaan u taaganahay cadaalad, waxaan u taaganahay cadaalad, waxaan u taaganahay Macalin Cabdiraxmaan Maclow Abiikar dilkii la dilay 12-kii bishii labaad 2024-kii, maantana ay taariikhdu tahay 17-kii bishii labaad 2024-kii, uu cadaalad waayey oo xagga dowladda cadaalad ka waayey, hay'adaha amniga cadaalad ka waayey, dhammaan inta qusaysa cadaalad ka waayey, maxkamadaha cadaalad ka waayey, garsoorka cadaalad ka waayey. Dhammaan waxaan maanta u taagannahay haddaan nahay beeshan oo waxaa Macalin Cabdiraxmaan in cadaalad aan helno. Dowladda waxaan ka codsanaynaa ugu sarreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wuxuu ahaa macalin, waxa la dilin waa macalin. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, golaha baarlamaanka iyo dhammaan inta qusayso amniga iyo cadaaladda, waxaan maanta u taagannahay in gacan ku dhiig arxandarada lahaa oo dilay macalinkiisa ah aabbihii labaad dilay, intii lasoo keeno maxkamadda lasoo saaro, lasoo qabto, hay'adaha amniga lagu soo wareejiyo. Maalintaas Allahna gaarsiiyo. Macalin Cabdiraxmaan la duugi maayo. Haddaba ogaada, maanta 6 beri, maanta lix u ah, ma la duugaayo ilaa cadaalad alla uu ka helo. Haddii kale waxaa ku dayanaa dad badan oo saas oo kale waa lagu dayanaa. Macallimiintan 3 beri waxay iskoolaadka u xireen u baroor diiqayaan, waa macallin ka mid ah iyaga la dilay. Cadaaladda waxaan ka rabnaa cadaalad, dowladda waxaan ka rabnaa cadaalad, hay'adaha garsoorka waxaan ka rabnaa cadaalad. Waxaan u fadhinaa cadaalad, dhammaanteen waxaan u taagnaa cadaalad. Waxaan ogol nahay in maanta Cabdiraxmaan Firijeero ku jiraa maanta lix u ah, cadaaladda ilaa maanta ay keeni wayso in macnaha ninkii lasoo qabto meel lagu sheegay ay ka gaabiyeen cadaaladda, ay ka gaabiyeen laamaha amniga, ay ka gaabiyeen dhammaan inta qusaysa ay ka gaabiyeen. Waxaasna cadaalad ma ahan. Cadaalad daraan aan dareemaynaa, in laga seexday aan dareemaynaa. Annagana haddaan nahay nabadoonadii, odayaashii Cabdiraxmaan iyo inta taagan meeshaan oo ujeeda taagan waa nabadoonadii Cabdiraxmaan. Waxaan rabnaa dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaan ka rabnaa inay cadaaladda ee nagu dhaqdo. Dowladda ku noolaan ahay, cadaalad ku noolaan ahay.
Dowladda ma diidan, laakiin waa inay cadaalad dadka u simnaataa. Waa ninkaas waa in lasoo qabtaa, la keenaa maxkamadda cadaaladda. Waa kaasaa, intaasaan ugu baxay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Dhammaantiin waan ii salaamay. Salaan kadib, maanta meeshan waxaan u taagannahay ma ahan farxad arooseed wax u eg ma ahan. Waxaan u taaganahay cadaalad, waxaan u taaganahay cadaalad, waxaan u taaganahay cadaalad. Waxaan u taaganahay Macalin Cabdiraxmaan Maclow Abiikar dilkii la dilay 12-kii bishii labaad 2024-kii, maantana ay taariikhdu tahay 17-kii bishii labaad 2024-kii, oo cadaalad waayey, oo xagga dowladda cadaalad ka waayey, hay'adaha amniga cadaalad ka waayey, dhammaan inta qusaysa cadaalad ka waayey, maxkamadaha cadaalad ka waayey, garsoorka cadaalad ka waayey. Dhammaan waxaan maanta u taagannahay haddaan nahay beesha oo waxaa Macalin Cabdiraxmaan in cadaalad aan helno. Dowladda waxaan ka codsanaynaa ugu sarreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wuxuu ahaa macalin, waxa la dilin waa macalin. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, golaha baarlamaanka iyo dhammaan inta qusayso amniga iyo cadaaladda, waxaan maanta u taagannahay in gacanku dhiig arxandarada lahaa oo dilay macalinkiisa ah aabbihii labaad dilay, intii lasoo keeno maxkamadda, lasoo saaro, lasoo qabto, hay'adaha amniga lagu soo wareejiyo. Maalintaas Allahna gaarsiiyo. Macalin Cabdiraxmaan la duugi maayo. Haddaba ogaada, maanta 6 beri, maanta lix u ah, ma la duugaayo ilaa cadaalad alla uu ka helo. Haddii kale waxaa ku dayanaa dad badan oo saas oo kale waa lagu dayanaa. Macallimiintan 3 beri waxay iskoolaadka u xireen u baroor diiqayaan, waa macallin ka mid ah iyaga la dili. Cadaaladda waxaan ka rabnaa cadaalad. Dowladda waxaan ka rabnaa cadaalad. Hay'adaha garsoorka waxaan ka rabnaa cadaalad. Waxaan u fadhinaa cadaalad. Dhammaanteen waxaan u taagnaa cadaalad. Waxaan ogol nahay in maanta Cabdiraxmaan firijeero ku jiraa, maanta lix u ah, cadaaladda ilaa maanta ay keeni wayso in macnaha ninkii lasoo qabto meel lagu sheegay ay ka gaabiyeen cadaaladda, ay ka gaabiyeen laamaha amniga, ay ka gaabiyeen dhammaan inta qusaysa ay ka gaabiyeen. Waxaasna cadaalad ma ahan. Cadaalad daraan aan dareemaynaa, in laga seexday aan dareemaynaa. Annagana haddaan nahay nabadoonadii, odayaashii Cabdiraxmaan iyo inta taagan meeshaan oo ujeedda taagan waa nabadoonadii Cabdiraxmaan. Waxaan rabnaa dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaan ka rabnaa inay cadaaladda ee nagu dhaqdo. Dowladda ku noolaan ahay, cadaalad ku noolaan ahay. Dowladda ma diidan, laakiin waa inay cadaalad dadka u simnaataa. Waa ninkaas waa in lasoo qabtaa, la keenaa maxkamadda cadaaladda. Waa kaasaa, intaasaan ugu baxay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Raadinta Macalin Cabdiraxmaan Maclow Abiikar, waxaan codsanaynaa dowladdu waa tii gacanteeda dheer tahay. Yacnii sideedaba hore waxaa loo dhahay, nin baa hadda ka hor wuxuu dhahay, "Niyow, gabarteyda kama dhali weynine, ee cajarkan weyn ee hagaraha kugu jirto." Marka waxaan dareemaynaa, niyow, hagar inay jirto meeshaas, hagar jirto. Laamaha amniga, yacni in sidii aan ka rabnay saluug badan aan ka dareemayno. Waxaan codsanaynaa in Cabdiraxmaan Maclow Abiikar maantoo lix, maanta ku lix uu faranjeer ku jiro, yacni dadkii markaas oo loo soo qabto eheladiisii ahaay, yacni qaatilkii in la deeyey. Sida hadda wararka aan ku hayno, yacni laamaha amniga aadaan u dhaliilsannahay. Waxaan codsanaynaa dowladda madaxda ugu sarrayso inay arrintan ay soo farageliyaan, cadaaladna uu helo Cabdiraxmaan Maclow Abiikar. Hadduusan cadaalad helin, annaga waxaan ballan qaadaynaa inaan meydkaas la duugi doonin ilaa uu cadaalad ka helo. Maxaa yeelay waxaa waaye waddankan sidiisaba cadaaladda waa bayska ugu sarreeya dalka, yacni waa dowladnimada. Marka waxaan codsanaynaa mar koowaad iyo mar labaad, annagu noolagama baran, yacni beel ka beel ahaan markaan u hadalno, noolagama baran inaan saxaafadaha, inaan idaacada taagnaano, noolagama baran. Laakiin waa waxa na soo istaajiyey maanta waa dulmi iyo dhib nagu dhacay iyo cadaalad darrana hayso. Runtii hay'adaha amnigana ilaa hadda yacni uguma jeedno In yacni dhaqdhaqaaq iyo uguma jeedno, ilaa hadda dhaqdhaqaaq wax ay noo qabtaan uma jeedno. Marka waxaan codsanaynaa mar koowaad iyo mar labaad madaxa ugu sarraysa dalka inay arrintan hoos u soo fiiriyaan. Dowladdu waa tii gacan dheer, waa ku royahay cadaaladdeeda laga baxsan karin, waa haddii daacadnimo ay jirto hay'adaha sida gaarka ay u qusayso ee ammaanka in yacni qaatilkaas noo lasoo dowladda cadaaladda la hor keenaa si yacni loo marsiiyo wuxuu mudnaay. Cabdiraxmaan Maclow Abikar ilaa cadaalad uu ka helo inaan la aasi doonin, taasna ayaduna waa idiin sheegayna haddii Ilahay raalli ka noqdo. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaah, alxamdu lilaah. Maanta waxaan iskugu nimid xaflad aroos ma aha, xaflad qalinjibin ma aha, xus ma aha, waa cadaalad dalbasho ay dalkii ahlidii ka dhashay Macalin Cabdiraxmaan Maclow Abikar oo 5 maalmood farajeer ku jiro, oo qaatilkii dilay magaalada lagu sheegayo ku jiro, oo cadaalad darra oo magaalada uu dhex jiro lagu qarinaayo, ahlidii lasoo xiray oo la keenayna ay la deeyey, shalay la wada fasaxay. Waxay dalbanaynaa haddaan nahay Macalin Cabdiraxmaan ahladiisi cadaaladaan dalbanaynaa. Boorarka waxaa ku qoran oo booliiska sharciga ilaali ha ku ilaaliye, waa eri fiican, laakiin dowladdii wixii meesha ku qoratay kama muuqdaan. Waxaa la rabaa laamaha amniga oo booliiska uga horreeya, oo nabad sugidda ku jirto, oo dowladda ku jirto, oo gobolka Banaadir ka mid yahay, oo Macalin Mahdi ka mid yahay, waxay noo sheegeen inay wax qabanayaan, ilaa haddana wax ma qabanin. Haddaa saas lasii ahaadane waxaa imaanee waxa meesha loogu qoray in waxba ka jirin, liisdili doono. Waxay ahaa jirtay awal waa liisdili jiray, nin haddaa la dili nin kale la dili jiray. Tii waa laga gudbay, waxaa loo gudbay dowladdaa la yidhi, dowladdiina lama gaarin, dhexdaana lagu hakaysan yahay. Hakadkaas dowladda ay dhexda ku hayso, dowladda xaggeeda waa maan shacabka ninkii ni dilay in la dila diyaar u nahay. Annaga haddaan nahay nabadoonnadii waxaan caddaynaynaa ninkii ni dilay in la dilaan diyaar u nahay, laakiin dowladdan diyaar u ahayn. Qof kastoo lasoo qabto ama qof kastoo la ogaada ninka magii la xukuma xataa wuxuu ku jiraa 5 sano, 6 sano aa la xagaldaacin lagu samaynaa. Dowladda hadda jirta markay dhacday dowladda kale ay iyadana sii hayna. Waxaas cadaalad darradaas horaa loo arkay. Annaga waxaan dalbanaynaa cadaalad. Haddaa cadaalad la waayo ee dowladda idaa dadka isku dirtay, markaas way dowladda isku dirtayna wixii iyo ka hadlaaba dowladda idaa dadka ka hadlaysa. Ummaddan waa ummad cadaalad raadinayso. Ninkii ni dili waa in la dilaa. Annaga waxaan diyaar u nahay in cadaalad helno. Haddaan cadaalad wayno waxaa imaanaya marka dambe ninaa la dhashay ninka nin damiir lahayn ma leh, nin qori haysanin jiro. Waxay imaanaya in sidii hore laisu dili jiray kala go'o, nin la haysto gobolkiisa ku xiroodo, nin la arka degmadiisa aado, kala qoqobmo oo dowladda ay meesha ku dhammaatay. Dowladda intay meesha burburi lahayd oo burburi lahayd, dowladda waxaan u sheegaynaa oo uu weyn yahay madaxweynaha oo ra'iisul wasaaraha ku xiga oo guddoomiyaha baarlamaanka ku xiga, kulli waxa inay farageliyaan. Hadday faragelin waayaan oo ay sida hadda ay ku socoto, waxaan ka digaynaa in liisdili doono oy dhibaato dhici doonto. Annaga waxaan diyaar u nahay haddaan qalad galno, ani hadda nabadoonaan nahay, haddaan qalad galo inaan wiilka dadka dila inaan soo qabtaan diyaar u ah oo aan cadaaladda keeno. Waxaan dalbanaa in marka la dalbanaynaa annaga qabiilka oo aan ka dhalay wiilkaas ka waxaan dalbanaynaa in cadaalad helno. Haddaa cadaalad la waayo wixii ku xiga waa la yaqaanaa. Marka waxaan anaga aan soo jeedinaa oon ku celcelinaa laamaha amniga waa gaabiyeen, daciifnimaa ka muuqata, afkooda iyo shaqadooda isma leh. Afkooda waa fiican yahay, waa qabanaynaa, waa yeelaynaa, meelaha noogu meel heblaayo leh, ilaa haddana wax oo aan raad ahoo muuqda ma jiraan. Hooyadii waxaan abaabulay magaalada ay ku nooshahay si la sheegay, hooyadii abaabulkan lahayd oo dadka soo waday oo gabarta soo waday oo dadka isku dirtay oo dadka isku layso, qaatilnimadaas iyada ay sabab ahayd, magaaladay ku nooshahay. Dad waxaa noogu sheegay Shabeellada Dhexe hoosey jirtaa, wiilka wuxuu jiraa Shabeellada Dhexe, waaba la sheegay maa la qabta. Waa war dhalanteed ah. Annaga waxaan arkaynaa inay gaabis jiro, waxaan arkaynaa inay cadaalad darro jirto, waxaan arkaynaa dowladda inaysan cadaalad ka ahayn. Cadaalad ka tahay ninkii 500 tagay ee Camaaro tagay lasoo qabta keenay, nin magaaladan Xamar joogo si loo waayi karaa ama garanayn. Dowladda waxaan ugu digaynaa inay dadka isku laynin.